Waxaan horta marka u horreysa aan soo dhoweynayaa labadii xeer ee xeer 14 iyo xeer 19 ee labada goleba ay u baaskareeyeen ama ay u ansixiyeen sidii ugu quruxda badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu macquulsanayd. Xeerkaa doorashooyinka oo dalka caqabad fara badan ku keenay, hadday miciishadii tahay, hadday isdhexmarkii bulshada tahay, hadday isku socodkii tahay, hadday qoladii dhismaha ay tahay, yarkii subaxa kalahaya miskiinkaee kuuliga gelayay hadday tahay, islaantii tamaadda kiheenaysay hadday tahay, ii soo sheeg qoladii wax la soo degaysay hadday tahay, kuwii qurba joogtaee dalka maalgashanaya hadday tahay, wax walba caqabad ku noqday oo maanta aan la kala xiiranayn dalkii, oo maanta waxan aan qof caasimaddaa dhaneen joognay Hargeysa koob shaaxa la isku shubay aanay jirin oo la wada kala bacaysay oo la wada kala shikisan yahay ayuu soo afjaray labadaa xeer ee aan labada goleba aanu ansixinay. Waxaasoo dhan buu soo afjaray, muhmalkaasoo dhan buu soo afjaray, shikigaasoo dhan buu meeshii ka soo saaray, waxaas oo dhanna uu soo wada afjaray. Midda kale ay noqotay, taasna horta aad baanu ugu hambalyeynayaa labada goloba. Shicibkana waxaan leeyahay inay idinkoo nabadgelyadiina ilaashanaya, dalkiina ilaashanaya, wanaagga iyo sharafta dalkiina qiimaynaya, wax walba waa kuwa inoo dhammaaday. Idinkuna shikiga iska saara, walaalihiinnii hore ahaada, sidiinnii hore u midaysnaadaan iyagana shicibkana aan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay idinkoo horta adoo si emergency ba igu qabtay, haddana xaggii gobolkii Awdalna aad wax iga tiri ood iga weydiisay. Gobolka Awdal horta amnigiisu maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican buu marayaa. Laakiinse gobolka Awdal dad baa qujaqujaynaya, dad baa wax nacam hadallo tuurtuuroo xumaana iyo foolxumo iyo hadal iyo problem iyo rabshad dhex dhigaya aan loo baahnayn. Gobolka Awdal taasna maanta uma baahno. Gobolka Awdal dalkan 8 sanuu soo xukumayey. Haddii madaxtinimo laga hadlayo maanta, 8 sanno ayuu soo xukumayey dalkan uu maamulayey. Taa muddo 14 sanno ah la arki waayey ee maanta la arkay, anu waxay tahay horta garan maayo. Xukuumadda 14 sanno, tii hore iyo tii dambeba isku daro, waxay arki weyday ay maanta gobolka Awdal ka dhex aragtay ugu barooranayso, anigu ma ogi mana garanayo. Gobolka Awdal haddii wanaag iyo wax lala rabo iyo fiicnaan iyo mudnaan, dee madaxweynuhu waa kan eenay gobolka Awdal mar walba laleeyahay waxbuu u hadlaya, waxbuu laga sheekaynaye. Dee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Bixi ha ku wareejiyo gobolka Awdal murashaxnimada eenay doorashadana ha ku wareejiyo gobolka Awdal. Waa haddii gobolka Awdal wax lala rabo. Haddii kale waxaan leeyahay bulshadayda gobolka Awdal, waxaan leeyahay bulshadayda reer Boorama, waar yaan la isku kiindirin, waar yaan la idin bahalogelin. Odayo kolba meel laga soo kiciyo, salaadiin iyo dhalinyar la wareeriyo, kolba meel laga soo kiciyo hadla laydhaa, waar yaan laydin wareerin baan leeyahay. Waar haddii wax la idila rabo, kooto wax la idigu xidho waa sharafdarra idigu tahay, wax ka jiraayina ma jiro. Waa anigaa saaka anigu idinla hadlaya, wax ka jiraayina ma jiraa idin leeyahay ree Awdalow. Haddii ree Awdalow wax la idinla rabo, waa anigaa soo sheegay. Haa, madax meesha u sarraysa, madax meel la taabto meesha u sarraysa wey. Waa anigaa soo sheegay, dee ha wareejiyo. Se waxaad haddi garateen soo maa? Se xisbigii Kulmiye goormuu Hillaac isku beddelay? Waa ta aan ka fajacsanahay, ka yaabanahay. Soo hadda waxaad garateen soo maa? Waar annagu waxaan leenahay haddaan ree Awdal nahay, waar annagu wax naloo soo diiqo gunnimaanu aragnaa, laakiin waxaan dhacsannaa gobnimo u aragnaa, oona weligeena annagu aanu ku soo shaqaynaynay kuna soo caanamaalnay. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa ree Awdalow, waar nabadgelyadiinna ilaashada, waar amnigiinna ilaashada, waar yaan laydi foodayn, waar waxa 14 sanno la arki waayey yaana maanta laydigu wareerin, oona maanta aan wax kale laydiga dhigin. Se waxaad hadda garateen soo maaha? Gobonnimaynanu meesha u sarraysay dalka ku soo maamulaynay, berri ka maalina gobonnimadii horeynu ku soo maamulaynay ayaynu ku tegaynaa, ee ku tegi mayno wax laynoo soo diiqayo ama wax la odhanayo gobolkii Awdal baanu kooto ugu xidhnay. War annagu haweenma nihinta, haweenkaa kooto loo xidhaay.
Laakiin annagu dad gobaan nahay, dad soo caanamaalaya intaasoo kun oo sanno abiido asal iyo isir bale baan nahay. Waar waxaan leeyahay, waar annaga haddaad wax nala rabtaan, waa dhabbada tooskaa noo soo mara. Haddii kale ay noqotay, waaraan kala ceeb la'aano. Iila muuqday bulsho kicin uunbuu iila muuqday. Midda kaley noqotay, Awdal waxa maanta lala rabo ee dhawaqa keenay ee horay loola rabi waayey, ee horay loo odhan waayey, ee horay nacam loogu baraarugi waayey, ama ree Awdal intaas oo kun oo sanno ayay ree Awdal wax tabanayeenee loo dhegaysan waayey, ee maanta keenay hadalka, dee anu ma geran. Midda kaley noqotay, ree Awdal iskaba daa nacam iminka damqasho iminka laga damqadee, waar institutionadoodii iyo goobahoogii dowladda oo dhan baa wada kire ku jira gobolka Awdal. Haye, kow iyo laba waxaanan ahayn, inta kale o dhan kiray ku wada jiraan. Waa ree Awdal waxaa lala rabay maxay tahay? Ree Awdal damqashada maanta loo damqanaya maxay tahay? Waar baroorta horgeega ka weyn baan leeyahay. Ree Awdal wax loo soo diiqo ma rabaan, laakiin waa dad goba, waxay dhacsadaan bayna ku meel marayaan. Aad baanad umahadsantihi.